Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaaba meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay inoo wadaa nafaqada timaha ee sameysanayna oo maasha Allah waxay fudud fudud laga sameynayo oo basiid ah, aada gurigaada ka weyneynin, oona maasha Allah timaha kaaga dhigayo. Gabdhaha baayana iga soo codsadeen, insha Allah tusigiina tixgelinaya. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxay rabtiin oo markaas ama sameyn karo niila soo wadaagaya, way ka socodsan kartiin. Timaha waxyaaba nafaqa u ah badanaa ay gabdhaha iga soo codsadaan. Marka nafaqadeena ayaa sameysanaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabadii aad jeclaystaan. Subscribe-ka, like, share-ta iga ilowina. Soo videoga intay inooga heystana ii like gareeya, asxaabtiinana ila wadaagaan leeyahay. Dhammaantiinana soo dhawaada asxaabe. Waxay niga codsanayna 100,000 i gaarsiisaan ayaa intaa badinka isoo gaarsiiye. Maasha Allah, aadana mahadsantiisa iisoo garab istaagteen, mar walbana aa iigu subscribe gareysaan channelkayga, waa idinkaga mahad celinaya. 100,000 i gaarsiiyan ilaahay asxaabe, aadana mahadsantii, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Marka waxaan waxyaabayaan ka sameynaya inay tusinaya. Soo dhawaada idin leeyahay. Intana waxaan ku haysanaa moos iyo malab iyo maxaan ku dhahay saliid saytuun. Saddexdaas shay ayaa laga sameynayaa. Waa waxyaabo guryaha aadan ka weyneynin oo badanaana yaalo waaye. Waxaan ka sameyneyno iyo qalaadada ku shiidi lahaa iyo baaqliga ku shubi lahaa. Marka intaas waaye asxaabe, waan diyaarsanaynaa. Soo dhawaadaha. Koodii waxaan sameynaya hal xabo moos ayaan ka jarnaya. Mooskana hal xabo isticmaalaya. Haddaa oo u marinaysid ilaa iyo labo qof, saddex qof u marinaysid, waad badsan kartaa, laba xabo moos ka dhigan kartaa. Haddii laakiin hal qof u rabtidna, hal xabaaba ku filan. Markaan hal qof marinaya, adi wixii markaas intaas inta qof aa u marinaysa ay ku xiran tahay. Mooskana ha ahaada moos biseel ah oo maasha Allah si biseel oo ahina ku ahaada la rabaa. Moos ceerin ha ku sameynin. Marka soo dhawaada saxaabada, diyaarsanaynaya. Marka hal xabo oo moos ayaan meesha ka jaranaya si oo maxaa ku dhahay u sameysano. Marka aan mooska fiiqanayna ku ridaya, gabal gabal ayaan u jarjaraya, jajab oo yariis leh oo intaas camal eg leh, zaad maxaa ku dhahay u weyneynin, si qalaadada isla markii ay kugu shiidaba. Gabal gabal oo khafiif jarjar, miinta ku jara daartis gacantaada siirtid, dhib malaha. Nafaqadana ku dhahay maasha Allah waaye. Nafaqadii oo daraad soo gelinayana aad waxaan ku dhahay timaha khatar ooga dhigaysa. Waxaan soo geliyay sabtidii hore. Beela waaye idina tijaabiya asxaabi, qofkii aan sameysanin nafaqadaas aad timaha maxaa ku dhahay waxay kaaga dhigaysaa ku dhahay xariir, tinta oo dhanba jileeca ku dhahay, maasha Allah. Marka idina tijaabiya. Waxaan ku shubanaynaa malabka iyo saliidaba. Marka qaantaa soo qaatay, qaadada ku cabirinaya. Qaantada ku shubanaya. Hal qaanto. Laba qaando isticmaale malabka. Maasha Allah, waa saxaa tijaabiya. Nafaqooyinkana insha Allah inay soo badinaya. Weegii hal maalin ayaan badanaya carruurta u sameeyaa sabtidii, maalmaha aan guriga joogno. Marka sabti kasta inay la soo wadaagaa rabaa waxyaaba nafaqooyinka aan u marinayo. Marka idinkana sameysta asxaabe. Haddana waxaan kusoo darsanayaa saliid saytuun waaye. Iyadana waxaan kusoo darsanaya laba qaando.
Hal qaada ku shubay. Timahaada ku dhahay qaleel iyo waxba ma dareemayaan intaa ku shubta saliidda, aaday kuwa caawinaysaa. Markaa kusoo shubanay dartaan intaas leen ka sameynayay. Marka okay waa intaa ku shubanay 2 qaado oo waxaa ku dhahay malab, 2 qaado oo saliid saytuun, maxaa ku dhahay iyo xabad moos. Intaas waaye. Marka isku darsanay, waan isku shiidayaa, kadibna isku soo laaban doona asxaaba, isku soo shiidayaa. Ex okay waaye, saas iskugu shubay. Okay, markaa soo shiidaya, isku soo laabanayna asxaabe. Marka ayna soo shiidanay asxaabe, saana kasoo dhigaan ku dhahay, iyadoo dhanba kareem camal aan ku dhahay, beel waaye. Saasaa la rabaa inay iskugu shiidmato. Yaa wow, beel inus waaye. Marka waxaan ku shubanayaa hal qaado saliid saytuun ku darsanayaa. Tinta oo qaleelka badanna waxaa ku dhahay aaday ugu fiican tahay saliidda, aada maxaan ku dhahay beel uga dhigaysaa. Saas iskugu qas. Marka baaquliga ku shubanaynaa, baaquliyaan ku shubanaya asxaabe. Saliid si fiican ay u dhexgelay dheg kusoo shubanay. Beel waaye. Aan kusoo shubanay asxaabe, si fiican isku dhexgelinaya saliidda iyo maxaan ku dhahay alaabta isku shiidneed. Saliidda daarta ku badsan kartaa haddii tintaada qaleel badan ay tahay, kusii badso si hadhow tintana qaleelka badan ay kaaga baaba'do. Timaha jajabaya mar walba oo qaleelka badan, saliid saytuunka aad ay u caawisaa, inay u fiican tahay. Sameysta xasaan kareem u noqday timaha, waxaan ku dhahay dhoqle ku siinay. Waxaan sameynay waa marinay. Markaa marisid waxaad ku joogaysaa ilaa iyo waxaa ku dhahay 1 saac mise 2 saacadood ayaad ku haynaysaa. Marka intaas aa ku haysid, adi ugu yaraan 1 saac inaad ku haysatid, kale inaad ka badisaaba fiican, ilaa 2 saacadood aad ku haysatid. Haddii oo laakiin waqti badan aad rabin, 1 saac inaad ku haysatid muhiim waaye, si tintii si fiican maxaan ku dhahay beel ay kugu noqoto. Qaleel qaleel hadaa waxaan ku dhahay beel aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka waxaad sameynay, markaa tinta aa marinaysa tinta waxaad ka dhigtaa afar kuus camal, kadibna kuus kasta booskiisa ku mari ilaa iyo salka tinta meesha kasoo baxaysa kulli ku masaajiya, si fiican u mari. Markaa saas u marisid, bac soo qaad, bacda oo madaxa ku duubatid. Bacda waxaa jirta oo sida aluminiumka camal u duuduuban, taas dahaystid okay, dahaystina bacda oo caadi, bac khafiifta lasoo qaado, madaxa ku duub, ku joog markaas muddo 2 saacadood mise hal saac. Ugu yaraan hal saac ayaad ku joogaysaa. Markaad ka dhaqaysaa, markaad ka dhaqdidna waxyar oo dooba shaambaday ku taalo ayaad marinaysaa. Shaamba iyo waxbaa ku dhaqin, dooba shaambadaas lee marsa. Marka kanka aad ka dhaqdid, dooba shaambada aa marine, abaarko idina ku joog inta daqiiq loogu talagalay, kadib waad ka dhaqaysaa. Maasha Allah, timahana sembere wasaq ma noqdaan bada wiig kasta aa wax barinaysid, aa dhaqaysid, ayna zaadkas oo shaamba ugu rugtid maba loo baahan. Shaambada badan ma aragtay waxay ka dhigtaa timaha qaleel oo bahdilan ayay ka dhigaysaa. Wasaq zaaid haday yihiin, dhaq si fiican shaambada ugu dhaq, laakiin hadii wasaqdooda oo wasaq oo zaaid tintaada ayna lahayn oo nadiif ay tahay, ma u baahna inaad shaambo ku dhaqdid. Haddii markii aday labadii week hal mar inaad shaambada ku dhaqdid okay waaye, laakiin hadda wasaq badan aanay lahayn, dooba shaambadaba kugu filan. Dooba shaambada le marso. Markii oo kana iska dhaqdid, biyo ku dhaq, biyo caadi ku raacsi ku dhaq. Markaa ku dhaqdid, dooba shaambada mari, kasta ku joog, haddana adhowda iska soo dhaq. Marka maasha timahana qaleel zaad makaa noqonaya, laakiin marka shaamba zaad aa ugu rugtid, aa ku rugtid, aa ku dhaqdid, aa ku dhaqdid, qaleel zaad kaa noqonaya timaha, wayna bahdilmayaan, wayna jajabayaan. Marka saxaa intaana rabinaa inay la wadaago. Nafaqadeena saasay diyaar ku tahay.
Waxaan u marinayaa Faatima. Faatima tinta u marinayaa insha Allah. Idinkana sameysta, tijaabiya, aadayna u fududahay. Waad aragtay saddex shay laga sameynayo oo guryaha aan laga weyneynin. Baroobey marka haddii aad ka heshaan, tijaabiya, asxaabtiinana oo la wadaaga. Aadayna u mahadsantiin insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay baroobey haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share. Aadayna mahadsantiin. Isku guna insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Mac salaama asxaabey.